Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn markabkii hubka ee Puntland ay sii daysay oo lagu qasbay inuu ka weecdo xeebaha Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta? Waan kula wadaagi doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay in Puntland ay shuruud ku sii daysay markabka. Waxaad kaloo warkeenu ku daawan doontaan dowladda federaalka oo fulisay howlgal culus oo lagu dilay 100 Al-Shabaaba. Waan kula wadaagi doonaa iyadana macluumaad ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalkan sheergarey, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan gudagalno daawadayaal warkeenna, markabkii dhowaan Puntland ay sii daysay ayaa lagu qasbay inuu ka wecdo Muqdisho, tani oo ka mid ah shuruudaha ay Puntland ku xirtay inay sii daynayso markabka. Markabka Turkishka ee agabka ciidan u siday ciidamada Soomaaliya ayaa ku qasbanaaday inuu ku leexdo Jabuuti kadib markii uu la kulmay xaalad adag oo badeed, toddobaadyo kadib markii laga sii daayey xarig 2 toddobaad socday oo maamulka Puntland ku hayay, taasoo dhalisay muran siyaasadeed. Markabkan oo lagu magacaabo MV Sea World ayaa haatan ku sugan dekedda Jabuuti kadib markii uu wajahay duufaanaha badda ee xiliyada khatarta ah ee deegaanka looga yaqaano badxiranka, sida ay Isniintii xaqiijiyeen ilwareedyo. Waxaa la filayaa inuu dekedda ku hakado dhowr toddobaad, taasoo sii daahinaysa imaatinka qalab aada loogu baahnaa oo loogu talagalay dagaalka sii xoogeysanaya ee Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Leexashadan ayaa ah caqabadii ugu dambeysay ee soo wajahda markabkan oo safarkiisa ay hareereeyeen loolan siyaasadeed. Imaatinkiisa Jabuuti wuxuu daba socdaa sii deyntiisii 4-tii Agosto, taasoo ka dambeysay xiisad siyaasadeed oo daaha ka rogtay khilaafaadka siyaasadeed ee qotada dheer iyo danaha caalamiga ah ee iska hor imaanaya ee saameynta Soomaalida. Xiisaddu waxay curatay 18-kii Luulyo, markaasoo ciidanka badda Puntland ay joojiyeen markabka MV Sea World oo marayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka istaraatiijiga ah ee Raas Caseer. Mas-uuliyiinta Puntland oo ku doodayay in markabku uu si shaki leh u wareegayey ayaa u kaxeeyey dekedda Boosaaso si loo baaro. Xaaladda waxaa sii murjiyey warar sheegayay in kaluumaysato deegaanka ah ay fuuleen markabka, taasoo sii xoojisay welwelka amni ee laga qabay xamuulka xasaasiga ah ee saarnaa. Qabashada markabka ayaa dhalisay caro xoogan oo ka timid dowladda federaalka. Xiisada oo cirka isku shareertay ayay dowladda dhexe si furan ugu eedeysay Puntland burcadbadeednimo, eed arrin amni oo heer deegaan u rogtay qalalaaso siyaasadeed oo heer qaran ah. Muddo 2 toddobaada markabku wuxuu xudun u ahaa wadaxaajoodyo adag. Dadaalo diblomaasiyadeed oo dhinacyo badan leh ayaa aakhirkii furdaamiyey ismariwaaga. Dowladda Turkiga oo saaxiib amni oo muhiim la ah Muqdisho ama Soomaaliya ayaa dirtay wafdi uu hogaaminayo Danjire Alper Aktas, kuwaasoo wada hadallo toosa la yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Tani waxay keentay in la sii daayo markabka. Haddaba adiga sidee u aragtaa in markabkan Jabuuti uu hadda ku xirtay, maalmo kadibna uu imaan doono Muqdisho? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Markana waxaan eegeynaa wasaaradda gaashaandhigga. Sida ay sheegtay, ciidamada gaarka ah ee Danab oo kaashanaya xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Awdheegle ee Shabeellada Hoose, halkaas oo lagu laayay Shabaab. Howlgalka ayaa si gaara loogu bartilmaameysaday dhufaysyada iyo gabaadyada ay khawaarijta Al-Shabaab ka qoteen degmada Awdheegle. Intii uu howlgalka socday, ciidamada ayaa dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jireen horjoogayaal muhiima, sida ay sheegtay dowladda. Dowladda ayaa sheegtay in xogta sirdoonka ay muujisay in khawaarijtu ay u diyaargaroobayeen sidii ay isaga caabin lahaayeen howlgalka ballaaran ee Duufaanta Aamusan oo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM ay ka wadaan deegaanada Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda iyo ciidanka xoogga ay ku wadaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab loona xaqiijin lahaa amniga shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warkan.
Meelaha uu maraayo waxaa sheegay akhyaarta iga horeysay, guddoomiyahaa sheegay, Xasanaa sheegay, akhyaarta dambena dabcan waxbay ka dhihi doonaan. Waxaan isleeyahay sideedaba waxaa ugu muhiimsan dagaalka wakhtiga aad ku jirta ma ah, wakhtiga aad u diyaargaroobaysa wa iyo wakhtiga aad ka baxdo waxa ku xigood samayn lahayd. Sideedaba laba qof iskuma aadaan, laba qof iskuma aadi karaanba.
Xaqdarro qof ku socda iyo qof xaq ku socda miyaa isku aadi karaaya? Yaa waxa uu lahay qof ku diriraaya iyo wax aanu lahayn qof ku diriraya miyaa isku aadi karaaya? Yaa saaka bal qof walba halkan iyo ka istaagto ha noo sharaxdo meesha nimankaanu dhulka ku leeyihiin aan ka siinayno. Inteen ka siina? Wax xoolaahoo deegaanka u jooga, amba geel ha noqdaan, aba ari ha noqdaan, aba lo ha noqdaan, wax wal u joogo wax ka siinayna sheega. Horta waxaan isku haysanno waxeenni waay. Dhul haddaan isku haysanno waa dhulkeenni, hanti haddaan isku haysanno waa hantideenni, dad haddaan isku haysanno waa dadkeenni, dhiig haddaan isku haysanno iyo naf waa dhiiggeenni iyo nafteenni. Waxa ay u socdaan, waxa daba socday intaas la ordaayaanna ficiladii xuxunka ahaa oo sharafka iyo karaamada dadka xadgudubka ku ahaa oo muddadii dheereed ay deegaanadan iyo deegaanada Soomaaliyeedba ay ku haayeen ayay rabaan mar kale inay dadka dul saaraan. Inay u shaqaynaysana u malay maha, sina uguma shaqay doonto. Wax kasta hadday dhacaan, maalmo way sii noolaa karaan, laakiin habeenkii xala tega waay. Maalin dhawaad waxaan dhegaysanayay dhinacaas ninka hadlaayey oo ragga macaawisleyda ka mid a, wuxuu yiri ninka nimankan yimid inay tegaayaan aan aaminsanayn waa doqon. Waa runtiis. Yaa intay joogayan meeshaba ma leh, dadka ma leh, dalkasa ma leh, xaggey joogayaan? Yaa waxaa kaloo doqon kale ahow ninka dadka meeshaan jooga ka mida ee aan aaminsanayn nimankan inay tegayaan. Meeluu leeyahaba meeshaan kuma taalo. Inta yar oo caadaqaatayaasha ah ee hooyooyinkood iyo aabbayaashood iyo carruurtoodii iyo wiilashoodii iyo walaalahood inay dilaan lagu asbaabiye ayaguna qaatay ee la socda, kuwaasna idanka Ilaahay gacanta birtaahu cidda ay qabanaysay ugu horray doontaa. Waxaan u malaynayaa dagaaladii hore wakhtiyadii lagu jiray marar badan inaadna aragteen annagoo idaacadaha ka hadlayna oo dhahayna, ama madaxda qaranka xataa qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha oo idaacadaha ka hadlaysoo dhahayaan nimankaa ciyaalka la qalda ha isu soo dhiibaano, ha ka soo baxaano, waa la cafinayaa, dowladdu way sii dayne. Wax badan iyadoo idaacadaha laga leeyahay had aragteen soo maha? Hadda aragtidu tii waa ka duwan tahay. Horta waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeya cidda ku jirtay ha ka soo bixin, weligaa ha ka soo bixin, meeshaada joog, dhimasho unbay ku suge, meel kaloo u furanna ma jirto, cid hadda ka aqbalaysa hadday soo baxaanna ma jirto. Xaqiiqdan idin sheegaa, idanka Ilaahay kuwa ku jirana waxaad arki doontiin maalin maalmaha ka mid ahoon weliba dheerayn ayagoo cadaaladda hor taagan oo lala xisaabtamayaad arki doontiin Ilaahay idankiisa. Dadkii ay naftoodii iyo maalkoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodii ku xadgudbeenna ay tallaabo ka qaadayaan. Kuwa dulfaha leh oo caadaqaatayaasha ah oo iimaanlaawayaasha ah oo bilaa damiirka ah oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood dib ugu soo noqdeen ee dhiigga carruurtoodii daadinaaya, intaa uun ha ka fikiraan horta, waxba kale yaysan samayn. Ayaga naftoorana waa la isku hayaa, meel ay ku noolaayaan ma jirto, cidda dhimanaysana ayagaa ugu horreeya. Waxaan rabaa marka hadalka meel qorraxaa la fadhiya, akhyaar badanna waa iiga dambaysaa. Maanta waxaan idinkugu soo noqonay waxay yihiin horaan u dardaaranay, aan dadaalno, aan diyaar garowno. Maanta aan diyaar garowno idinkuguma soo noqon, sababtoo ah inaad diyaarsantihiin aan idin ogna. Waxaan rabaa dardaarankan dardaaranka ku xiga idanka Ilaahay goobo kale inuu nooga dhacyaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.